Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo muhiimad weyn siinaysa dhiirigelinta iyo jahaynta dhallinyarada ee gobolka ayaa bilowday tartan ciyaareed loogu magac daray Walaalaha Togdheer, kaasoo ay wasaaraddu u qabatay kooxaha heerka labaad ee gobolka Togdheer. Furitaanka tartan ciyaareedkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkani, waxa uu ka waramay tirada kooxaha ka qaybgalaya tartankani, waxaanuu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku bogaadiyey bilowga tartan ciyaareedka gobolada dalka oo la filayo in dhowaan dalka uu ka qabsoomo.
Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa wareeg Walaalaha Togdheer ah, 36 kooxood oo aan uga jeedno inay isla qabsadaan. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garoonka maanta qiimaha iyo qaayaha leh mar walba uu ka koob yahay sidii uu dadaal ugu muujin lahaa dhalinyarada, korna ugu qaadi lahaa, hadday shaqaar qaran noqoto, hadday tababar noqoto, hadday sanduuq dhaqaalo noqoto oo dhallinyarada. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaa. Waxaan ugu mahad celinaa isagana wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo dhammaanteed oo noo daahfuray ciyaarihii gobolada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo wasaaradda oo qaranka maanta meel dahaba kaga jirta. Dhammaan ciyaartooga gobolka Togdheer oo iyagana aan leeyahay gacmad wadajir bay wax ku qabtaan kuna goostaan. 12-kii kooxood ee soo baxay ee ahaa gobolka Togdheer ee aan soo saaray tartankii Togdheer Cup, waxaan jecelahay maanta iyaguna gacmaha inay isqabsadaan, macallinkii iyo macalin ku-xigeenkii iyo guddidii iyaguna ka shaqayn lahaa isku xidhkooda iyo dhallinyarada sidii loo soo saari lahaa xulkii gobolka.
Xoghayayaasha gobolka iyo degmada Burco, Weli Khayre iyo Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartan ciyaareedkani, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer ku ammaaneen u dhibirsanaanta howlaha ciyaartoyda gobolka Togdheer.
Marka hore sidwaha ciyaaraha Kayse waxa uu runtii sameeyey dadaal badan. Qofkana intiisa lagagama bakaylo. Kayse wuu shaqeeyey run ahaantii, siduuhu aad buu u shaqeey. Waxse maanta garoonkan ciyaartan aanu ka soo qayb gallay ee 36-ka kooxooda Walaalaha Togdheer la magac baxday waa magac wanaagsan, waa u baariganaa, waa soo dhoweynaynaa run ahaantii. Gobolkan Togdheer wuxuu ku suntanaa ciyaaraha gobollada riijannada. Wixii laysku ohan jira maamulkii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatanaadkii, xilligii garoonkan la sameeyey, wixii 70-kii ka dambeeyey, Burco waxay ahaan jirtay halyeeyadii Burcaayo hanadadii Kismaayaa lagu heesi jiro. Heesaa ciyaaraha waa maqasheen marka la xayeysiinayo. Burco baaldah bay kaga jirtay weligeedba ciyaaraha, dad bay caanay lahaan jirto kubadda ciyaaraha. Waxaa la doonayaa dhallinyartan iminka soo baxaysaa iminka inay tii kaga dayato.
Waxaynu halkan ku daahfuraynaa wareeggii inaynu 36 kooxood oo sirobiya ayaa maanta ku ciyaaraya halkan oo ciyaartoodii kuwaad ay ka dhacaysaa. Waxaan markaa dhallinyarada aan ugu baaqaynaa halkaa ku ciyaaraysa ee 36-ka kooxood ka kooban inay ciyaar wanaagsan ciyaaraan, inay sidii berigii hore ay qoladii siroada ahayd u ciyaareen u ciyaaraan.
Jaamac Saleemaan Cumar iyo Deeqa Lagis, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.